Kulanka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ay maanta yeesheen isla markaana uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilka qaadis loogu sameeyay taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa sidoo kale Jenaraal Sulub Axmed Firin u magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulanka muhiimka ahaa ee isbeddelka loogu sameeyay taliska booliiska waxaa inta badan goobjoog ahaa xubnaha Golaha Wasiirada Soomaaliya. Taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed ayaa hadda hayay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna saami qaybsi hoosaad wadaagaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Jenaraal Xijaar, taliyihii ciidanka booliiska ee xilka laga qaaday, ayaa soo hayay xilkaasi sanadihii lasoo dhaafay, wuxuuna qayb ka ahaa taliyayaashii ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona dhowr jeer qaaday tallaabooyin uu xukunka kusii joogo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wallow ay dhicisoobeen isku dayadaasi. Wixii ka dambeeyey 15-kii Mey oo isbeddel uu dalka ka dhacay, waxaa la hadalhayay in xilka laga qaadi doono Jenaraal Xijaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in uu la soo daahay magacaabista taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga iyo sidoo kale asluubta oo aan hadda lahayn taliye. Xilka qaadista taliyaha ciidanka booliiska ayaa ku soo aaday xilli magaalada Muqdisho ay ku jirto xaalad amni darro kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dilalka kala duwan ee ka dhaca magaalada.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.